Isku soo noqod macnaa khayrta meel walba joogto, mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Kulamadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku guuleysatay koobka EFL Cup-ka ama Carabao Cup, xilli ay Newcastle United ku garaaceen gagada Wembley. Ciyaartaas iyo xaqiiqooyinkii laga diiwaangeliyey ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Casemiro oo ku guuleystay koobkiisii 21aad xil ciyaareedkana, ninku koobo badan ayuu qaadaba. Barca oo la kulantay guuldaro lama filaana xilli Almeria ay 1-0 ugu adkaadeen. Nimankii Tottenham ahayna waxay dhegta dhiig u dareen nimanka Chelsea. Chelsea ayaantan cid walba ayaa meesha aragta ku gumaysanaysa, iyo kooxda Bayer oo guul gaartay xilli Mane oo kusoo noqday garoomada kubadda cagta. Haddii aa muuqaalka heshay, noola garay kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana wararkii ugu waaweynaa kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, Manchester United ayaa guul weyn ka gaartay Newcastle United xilli shayaadiinul xumraa gegada Wembley ciyaar adag kula qaateen nimankii Newcastle ahay. Ciyaartuna waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo waxba inay ku adkaadaan Manchester United. Manchester United hambali ayaan leenahay, waa ku guuleystayaasha Carabao Cup 2023. Ciddu ugu dambeyn wax walboo la dhaho koob maqaadiin muddo 2017 iyo koob idinkugu dambeysay. Manchester United ayaa soo afjartay warka 5 sano iyo 278 maalmood kadib. Shayaadiin Xumraa ayaa ku guuleysatay koobkooda ugu horeeyey, xilli ay ugu mahadinayaanna ciyaartoyda Manchester United u ciyaarta sida Casemiro, Ninka Martinez, macalinkooda Rashford. Dhammaan ciyaartoyda Manchester United ayaa ka qayb qaatay guusha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee gaartay, waana koobkoodii lixaad ee ku guuleystaan koobka Carabao Cup-ka. Marka nimanku ciyaartii Wembley ka dhacday 2 gool ayay ku adkaadeen, wayna raaxaysteen, xilli Manchester United koobkankii ka horreeyay oo ahaa 2017 xilligii macalin Jose Mourinho, koobkaasna wuxuu ahaa UEFA Europa League. Kadib macalimiin ayaa timid meesha, ayagu waxba ma qaadin, koobna kuma dhowaanin. Waxaa ugu dhawaay ninkii Ole Gunnar Solskjaer ah, Europa League inta final tagay laga qaaday. Marka Erik ten Hag ayaa meesha yimid, koobkana daf ayaa la siiyey. Xil ciyaareedkiisa koowaad ninku koob ayuu kula guuleystay kooxda Manchester United. Manchester caawa si la yaqaanay u ciyaareen, xilli Newcastle United caawa ciyaar la yaab leh, fantastic ah, orod iyo xoog ku dhisan iyo qajajac ay dheeleen. Ten Hag hore kulanka ka hor uu sheegay nimanka Newcastle way dhib badan yihiin, uu yidhi kubaddoodu waa kubad physical, waa kubad cirka ku socoto, waa kubad khataata oo dhahday nimanku. Marka wuxuu yidhi haddii aana bobsiin qaybta hore, annagay dhibaato noqon noqoyaan. Sida ayaana dhacday qaybta hore ee Manchester United, nimanku wayba kala dareenba. Marka ninkii Casemiro ahayna ayaa loogu mahad celinayaa koobkan ee Manchester United ku guuleysteen. Ninkan ayaa ku guuleystay koobkiisii 21aad dhammaan waayihiisa ciyaareed. Ninkan Madrid ayuu kusoo daldashay, kusoo koob qaaday. Hadda United la yimid, waa jaaba waa la qaaday. Xilli Casemiro uu yiri La Liga iyo Premier League markii la eego, waxaa adaguu yiri horyaalka Premier League. Premier League uu ka adag yiri La Liga, marka more difficult waayuu leeyahay ninkiiyan Casemiro ahay horyaalka Ingiriiska. Waana xaqiiqo, Premier League dhibcaha kuma tashan kartid. Waxaa laga yaabaa La Liga inaad dhibco ku tashato iyo kulamo qaarba badan inaa laga bado, laakiin meeshan koox walba, Brighton iyo Newcastle iyo wax walba meeshan ciyaara, kulan walba waa final game horyaalkan. Marka adigii oo saasahay, haddii aa marka aa dhibco lumiso ama meel kale ka dhacdo, waa ku dhibaato. Marka Manchester United koob ayay ku guuleysteen, waana xil ciyaareedka bilow wuxuu u yahay tan ifafaalo u tahay Manchester koobab kale inay qaadi karto. Europa League tartankiisa way ku jiraan, 16-ka ayay joogaan. FA Cup tartankiisa way ku jiraan. Premier League-na Manchester rajo ayay kala yihiin. Marka nimanku rajadooda way yaro wacan tahay. Marka xaqiiqooyin dhowr ayaa ciyaartan laga soo calaamadeynayaa, shan xaqiiqa ayaa ugu waaweyn oo meesha laga soo calaamadeynayaa kulanka Manchester United iyo Newcastle ku dhex maray gegada Wembley. Newcastle United nimanku waa niman habaaran. Juventus hadday Yurub ku habaaran tahay, nimankan horyaalka Ingiriiska ama gudaha wadankooda way ku habaaran yihiin. 70kii ugu dambeysa koob la qaado Wembley, goormee ugu dambeysa inay ku badiyaan kulan ee Wembley ku ciyaaraan? Newcastle ma badiyaanba badanaa. Xaqiiqda koowaad waa ninka Loris Karius ah. Loris Karius ayaa ciyaaray markiisa ugu horeysay tan iyo bishii Febraayo 28-keedii sanadii 2018. Waa 2018 28-kii February. Bishaan maanta 26-ka ah oo 2 maalin kadib oo 28 noqonayso ayaa hal sano, 3 sano miya, 4 sano, 5 sano u buuxsami rabtay, 5 sano u buuxsami rabtay. Marka ninka ayaa caawa ciyaaray kulan.
ka tirsan kubadda cagta ah. Marka ninkaana waa ka xaqiiqda kale, laacibka Casemiro ayaa dhaliyey 12 gool, wuxuu dhaliyey 4 gool 12kii kulan ee ugu dambeysay, wuxuuna ka badan yahay 89kii ee kulan ee ugu dambeysay oo uu ciyaaray. Ninka Manchester uu u kala kacay, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya. Madrid meesha shaqo kala taale, meeshaan shaqadu waa la wada qaybsanayaa. Nin la dhihi karo adaa goolasha ku qoran ma jirto, laakiin Madrid waxaa jirtay adaa goolasha ku qoran in lagu dhaho. Xaqiiqda saddexaad, ninka la yidhaahdo Stephen Botman waa ciyaaryahankii afraad ee own goal iska dhaliya tartanka EFL Cupka ama Carling Cupka. Hore waxaa sidaan oo kale u sameeyey ciyaartooyda kale ah ee Roy Keane iyo Gordon Shilman nin la yiraahdo iyo Steven Gerrard ayaa sidaan oo kale hore ugu dhacdo own goal iska dhaliyay. Marka ninkana liiska ayuu kusoo biiray Stephen Botman. Xaqiiqda afraad, Manchester United ayaa koobkeedii ugu horreysay ku guuleysatay tan iyo 2017 UEFA Europa League, 5 sano iyo 278 maalmood ka hor. Tani waxay ahayd sugitaankii ugu dheeraa Manchester United ku dhaca. Waa FA Cup ayay muddadan oo kale waxay sugeen 1977dii, 6 sano ay sugayeen iyo bilooyin. Marka FA Cupka 77dii marka laga soo tago, tani casrigan xilligan la joogo 83dii iyo 70 marka laga soo tago, nimankan sugitaan dheer ayay galeen nimanka Manchester United. Waana waqti 5 sano iyo 270 iyo dhowr maalmooda. 6 sano maxaa ka dhiman? Xoogaa 120 dhowr cishaa ka dhiman, 100 cisho haddii 300, marka adiga 90 cishaa ka dhiman. Xaqiiqda shanaad waa kooxda kubadda cagta Newcastle United. Nimanka Newcastle United ah waxaa la leeyahay Newcastle ayaa badila kulan ay ku ciyaarto gegada Wembley, waxayna ugu dambeysay ciyaar garoonka Wembley ay ku ciyaareen ay guul gaaraan muddo haatan ah 1974kii. Kulankaasna waxaa kulan FA Cup. Marka nimanka Newcastle meeshan waxaa ugu dambeysay kulan inay ku badiyaanba 74tii. Marka niman iska daalan. Koobkii ugu dambeeyey labadan kooxood final wada ciyaaraanna FA Cup uu ahaa. Manchester United ayaana ka qaaday nimankan isheeg Newcastle ah. Xilligaasna ciyaartu 2-0 ayay ku gabagaboodayo, Newcastle United koobka waa laga qaaday. Marka Manchester United laacibkooda Marcus Rashford sanadkan uu kacsan yahay, xilli goolka asiga aan loo qorinoo ciyaaryahanka Stephen Botman iska dhaliyay own goal oo ah kubadda, laakiinse xaqiiqatan nimanku waa wax kale. Laacibka David De Gea ayaa noqday goolhayaha keliya ee Manchester United sameeya clean sheetka ugu badan, waa 181 clean sheet ayuu laacibkan sameeyey Master David De Gea. War Manchester maray kacsantahay haddaa aragtiina, David De Gea wuu kacsan yahay. Caawa ciyaar la yaab leh ayuu soo bandhigaya, kubado badan ayuu badbaadiyay. Nimanka Newcastle horta boxka way tegayaan, Manchester cadaadis way saarayaan, laakiinse kaala shuud, kaala ushuud, adi laba nin saddex ninaa ninka raacanayso, ninkii maximum leeyihiin waa iska socdaa gababababababa. Isaaqa la keenay ninka la yiraahdo Real Sociedad hore ugu soo ciyaar, sidoo kale wuu socdaa. Ugu dambeyn Manchester way adkaatay, way raaxaysteen, koobkooda way qaateen, hambalyo ayaa leenahay. Kulamada kale la ciyaar haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa kulan adag ku qaadatay gegadeeda xilli ay soo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Nimanka xil ciyaareedkan iska daalan, nimanka dhibaatada iska haysato, nimanka iska mashaqaysan, nimanka aan badila. Macalin Potter waa kursigiisa qiilqiil iyo gubasho ayuu ku jiraa. Marka nimankan ayay la ciyaareenoo xilli Harry Kane iyo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Tottenham ee nimankan kala direenba. Marka Chelsea waa la garaacay, beerka ayaa loogu istaagay. 2023 ma la galay 2023, hadda bishiisa labaad gabagabo ma tahay. Nimanku 11 kulan ay ciyaareen Chelsea, ilaa haatanna hal kulan ay adkaadeen, kulan Crystal Palace u baxeen maahane, kadib nimanku guul kale ma aysan gaarinba. Marka Graham Potterna xaaladda way ku xun tahay odagu. Kooxda kubadda cagta Chelsea go'aan ayay markaan mustaqbalka macalin Graham Potter inay ka gaaraan raban kadib guuldaradii Tottenham ka soo gaartay. Marka nimanku umuurtooda Allah u sahlo, umuurtooda way xun tahay. Chelsea cayaantan waa tacbaan, waa tacbaan, waa tacbaan dhaaftay. Marka xilli ciyaartana laga soo calaamadeeyey dhaawac soo gaaray laacibkooda Thiago, ninka la yiraahdo Thiago Silva. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaantan waa iska daalaan dhacayaanoo rafaad iyo kadeed iyo mushkilo ayay iskaga jiraan. War Chelsea saan haloo dhaamoba. Marka laacibka looga magacaabo Skipp iyo Harry Kane Tottenham waxay ka caawiyeen inay garaacaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka kulankan kadibna Chelsea waxay keliya dhaliyeen 6 gool 12kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League. Meeshan ceebta taala arag, 12 kulan oo Premier League a ciyaartay, 6 gool bis inaad dhaliso ceeb waa. Chelsea saan wax ka bedela.
Horta macalinkan iska raacdeeya, adinka macalin raacdees waa kuwa ceebtiin maan caadadiin waa iska raacdeeya. Xilli ninka Hakim Ziyech red card la siiyey, kadibna red cardkii la cancel gareeyo markii aaladda VAR iyo dib la iskugu noqday, la yiri decisionkan no red card waayo, ninku jaalaha la siiyo roose uma qalmayaa la yiri. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyn waa la burbursaday, waa lagu raaxaystay. Tottenhamna waa koox xil ciyaareedkan shidanoo ayagu markay kulan weyn adkaadaan kulanka dambe kufaan badankood. U fiirso, waxay garaaceen Man City, kulanka ku xiga Leicester ay garaacday. Niyo Premier League asaa iska shactiraa. Chelsea badila maahane, Chelsea iska dhibaataysan maahane. Premier League markaa fiirso si u shactiro, waxaa arkay kooxdan koox weyne garaacay, baga uga istaagay. Kulanka xiga koox yara iyadana qabanayso, waa lagu tuutumanaa, waa lagu raaxaysanaa. Fiiri Nottingham Forest Bridge Man City la galeen, West Ham afar ku taagtay. Walaalayaal, Premier League mucjiso socota waay, wallaahi billah Premier League wallahi caadi maan. Everton waxay garaacday kooxda Arsenal. Everton kulanka xiga maxaa ku dhacay? Dhigta ayaa dhiigga loo diray, iyagana kawaankaa la saaray. Marka Premier League nimanyo Chelsea dadka wax iska celiya, kooxiya saas war adinka naf isgeliyo, wax iska qabta. Chelsea umuuraheedii Premier League-na intaa ayaa ugu gudbaynayo. Horyaalka Spain La Liga, nimankii Barcelona ahay caawa tan ku dhacday. Caawa nimanka inta la qabtay ayaa la garaacay, guul daro dir xun oo qaabdaraha ayaa la saaray. War adduunka waxaa uga xanuun afar ha lagaaga badiyo, shan ha lagaaga badiyo, waa qanci adoo qanacsanoo sabarsanaa baxee 1-0, laakiin inta daqiiqada 24 lagaa dhaliyo lagugu jeeda xanuun waa. Odna caawa dhaweerartan gool raadi, inta ka dhac qababac ku jir, xanuun waa. Caawa nimanka Barcelona ahay gool daqiiqadii 24aad nin la yirahda Bilaal Toure oo ka dhaliyay ayaa Shaafin dhaweynay xirtiisa loogu jiiday. Waxay isdhahayeen Almeria qabta, shantooda iyo afartooda u taaga, horyaalka Spainna la taga, 10 dhibcood ku qabta. Real Madrid xala ayadaha kuftay, ayada u taallaa fakada meeshan ka carara. Shaafi wuxuu isdhahay koobka keliya aa markaan ku dhiman karta waaba La Liga, Clasico calafkaadaa leedahay oo Real Madrid waxaa ka helo waan qaadanaa, laakiin koobka keliya ku dhiman karo horyaalka waayuu taagnaa. Laakiin asiga hadda weli chance u haystaa, 7 dhibcood oo ku haya farqi, laakiinse ciyaartu farqiga ayagaa lumiyey. Real Madrid way soo noqon karaan, 7 dhibcood meel dheer maahan. Marka kulamadii kale la ciyaaro waxaa ka mid ahay horyaalka Bundesliga, Bayern Munchen ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Union Berlin oo sanadkan kacsan, xilli saddex gool ay ku garaacay Choupo-Moting iyo Coman iyo ayaa goolasha dhaliyeen, xilli kooxda kubadda cagta Bayern hogaanka Bundesliga dib ay ula wareegeen, maadaama nimanka goolal badan ay leeyihiin oo farqiga goolasha ay Borussia Dortmund uga sareeyaan. Xilli ninkii la oranayay ee lagu magacaabo Sadio Mane oo garoomada kusoo noqday tan iyo November, ninku garoomada wuu ka maqnay. Marka Sadio Manena garoomada dib ayuu kusoo noqday. Jambihina waa wiiga kadib, wiigan maan wiigiisa kale markii la gaaro jambihina waa imaanayayo. Paris waxaa la garaacay bilaa Mane habeenka Choupo-Moting goolasho khasaarinaya. Ciddii ciyaartaas xasuusata weli Choupo-Moting meesha goolasho khasaarinaya, Sadio Mane iyo striker kale haddii heesa lahaayeen, Paris habeenkaas si fiican lagu kala bixi lahaa, laakiinse calafkeeda iyo nasiibkeeda ayaa saaciday nimanku in sidaa looga adkaado halkaa gool keliya. Waxaa laga yaabaa inay Allianz Arena kusoo noqdaan oo Messi ee habeenkaas habeenkiisa noqoto, Bayern Munich oo ka cadgoosto, ka arsado waa laga yaabaa. Laakiinse Bayern waa koox jaambaha markay ciyaarayso nooc kale ah iyada, horyaalkana waa weji kale, jaambahana waa weji kale. Waana khayaar haddii aad muuqaalka ka hesha noola garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.